Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ciidamada booliiska ee Somaliland ee magaalada Boorama ayaa waxa ay si bareer ah oo ula kac ah oo cadowtinimo ah, argagixisnimo leh ay ugu toogteen Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo dhiganayay Jaamacadda Camuud. Sababta loo dilayna waxa ay ahayd waxa uu ku labisnaa dharka calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Waxaan maqli jirnay qof baa xabsiga loo taxaabay Somaliland intuu xirtay calanka Soomaaliya, balse hadda arrintu waxa ay maraysaa in lagu dilo oo xabad lagugu dhufto haddii lagu arko adigoo calanka xiran, adiga oo aan wax hub ah sidan. Haddaba wiilkaasi iyo laba dhalinyaro oo kale ah waxa ay ku labisnaayeen, sida aan soo sheegnay, calanka buluugga ah, balse hadal yar oo dhex maray ciidamada ilaalada jaamacadda ayuu si ula kac ah ugu dhuftay uguna toogtay xabadaasi wiilkaasi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Jannatul Fardowsa aclaa ka waraabiyo. Waxaa aada u nasiib darro ah adiga oo jooga dhulkaagii hooyo, gobol ka mid ah goboladaadii. Wiilkan wuxuu ka yimid magaalada Boosaaso. Adiga oo dhulkaagii hooyo jooga, meel ka mid ah gobolada Soomaaliya, in calankii guud oo aan weligeen haysanay aada xiratay in lagugu dilo, aada bay u naxdin badan tahay. Waxaan u malaynayaa ficilkan ninkii sameeyey in tallaabo weyn laga qaadi doono, aanan Somaliland aysan ogolaan doonin in dadka arxan daradan lagula kaco. Run ahaantii, goormo ayuu ictiraafku gaaray in lagu toogto? Waxaan u malaynayaa xuquuqul insaanku waa idin daawanayaa, insha Allah. Waxa weeye arrintan arrin intaas ku dhammaanaysa ma ahan. Waxay noqon doontaa arrintii dhacdadii ugu foosha xumayd ee qof lagu dilo, uguna horreysay uguna dambeyso, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in bulshadu ay xor noqon doonto. Waxaa aada u la yaab badan, maxay tahay sababaha Boorama lagu tilmaameedsado? Waa maxay sharciyada Boorame waxa ay uga ad adag yihiin sharciyada magaalooyinka kale ee Somaliland? Waa maxay waxaa dadka magaaladaasi ku nool xornimada looga qaadayo? Waxaan filayaa mar dhow haddii ay Soomaalidu soo wada istaagto in ay iyagoo dhan buluug ku labistaan, waxaan rajayn doonaa in ay dhibaatadaasi ay bi'i doonto oo ay joogsan doonto, ama aad iyaga dhan wada toogan doontaan hadde. Marka waxaan rajeynayaa in dad badan ay usoo bixi doonaan, calanka buluugana ku labisan doonaan, insha Allah, si ay u badbaadiyaan dadka intooda kale, inta xirxiran iyo inta kale ee aan xornimada haysan. Aad baan uga xunnahay ficilkan, aad baan u cambaareynayna maamulka Somaliland ee ficilkaas askartaasi ay sameynayso raalliga ka ah. Aad baan u cambaareynayna dadka la xirxiray, loo xirxiray maxay calanka u sitaan. Calanka Soomaaliya meel kasta oo dadku tagaan calamo kala duwan bay xirtaan. Qof kasta waa xor. Muqdisho haddaad tagtid, calanka Somaliland baad xiranaysa, aad ku labisanta. Haddaad tagtid Kismaayo, haddaad tagtid, waad xiran kartaa. Qof bini aadana oo ku aflagaadeynaya oo ku fiirinaya male. Waa maxay sababta ay u bartilmaameedsanayaan Somaliland calanka Soomaaliya? Waxaan filayaa inaan taas ictiraaf idiin noqonayn. Waxay idiin noqonaysaa run ahaantii wax la idinkaga soo wada horjeesan doono. Ma ahan bulshada Somaliland inay dad xun yihiin, waa maamulka caburinta badan, waa maamulka caburinta badan oo dadka aad mooday inuu xorriyadda ka qaadayo. Shame on you baan leenahay ficilkaa dadka sameynaya. Dadka xirxiranna kasoo daaya xabsiga. Calanka buluuga ahna intaasoo sano, 30-kan sano ugu dambeysay, haddaad samaysateen calan gooniya, Meelahan kaleba way samaysteen calan gooni ah. Marka ictiraafna maydin helin, so weli Soomaaliya ka tirsan tihiin. Marka see iskaga goyn kartaan? Iskama goyn kartaan. Soomaaliya meel kasta laga maamulaa. So please, don't kill people, don't kill people. Wiil yar baad noloshiisii soo afjarteen, dadkooda usoo dirsaday, waxbarasho kusoo tabcayeen. Aada bay sad u tahay sidani. Waxaan dhihi lahaa ka waantooba bulshada ku nool ah. Waxaan rajeynayaa in ay ka mudaharaadaan arrinta noocan oo kale ah, because haddaadan u istaagin qofka walaalkaa ah, doesn't matter gobol hebel buu kasoo jeedaa, beri adigay kugu dhacaysaa, adoo u dhashay bay kugu dhacaysaa. Ka gilgisha qofka Soomaaliga ah dhibaatada lagu sameeyo. Soomaali waa one, wax kala duwan ma jiraan. Qurunka iyo qabiilka iyo qadiyadda aad dadka baraysaana joojiya. Asxaabay, videogeeni maanta intaas ka egyahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I feel so sad, wallaahi.